Dhalinyaro la magac baxday Qeero ee deegaanka Oromiya ayaa maanta oo Salaaso ah sameynaya inay xidhaan waddooyinka waaweyn ee deegaanka dhex mara, taasi oo ay uga dan leeyihiin inay joojiyaan isku socodka gawaadhida iyo dadka. Sababta ka dambeysay jidka la xidhay ayaa dhalinyaradani ku tilmaameen in ay ku cabirayaan sidii ay uga xun yihiin xadhigga siyaasiyiinta magaca waaweyn ku leh gudaha deegaanka Oromiya oo ka mid yahay Jawaahir Maxamed. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shacabka uga digtay in ay ka qayb qaataan rabshadaha iyo banaanbaxyada ay qorsheynayaan dhalinyaradan in ay maanta ka hirgeliyaan deegaanka Oromiya. Ciidamo aad u tiro badan oo ka mid ah kuwa qaranka ee Itoobiya ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay kusii qulqulayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan rabshado ay sameynayaan dhalinyarada Qeero. Deegaanka Oromiya oo ku yaala bartamaha Itoobiya, sida oo kalena wadooyinka halbowlaha u ah Itoobiya iyaguna waxa ay maraan deegaanka Oromiya. Marka ay rabshado ka bilowdaan deegaanka Oromiya, waxaa xidhma guud ahaanba isku socodka dalka Itoobiya. Arrimahan ka dhacaya Itoobiya ayaa kusoo hagaagaya xilli qoomiyad ka mid ah Itoobiya ay rabaan inay deegaan gaar ah noqdaan, dowladuna ka diidan tahay, iyadoo laga cabsi qabo burburka ku yimid dalka. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa in badan ku celceliyey inay Itoobiya burburin koox yari, dalkuna yahay mid la wada leeyahay. Lamana garan karo waxa ay ku dambeyn doonaan xaaladda adag ee maanta ka jirta dalka Itoobiya, iyadoo Qeero ay ku adkaysatay in ay xidhaan wadooyinka, dowladuna ay ballan ku qaaday inay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo isku dayda inay wadooyinka xidho amba rabshado ka samayso gudaha dalka Itoobiya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.